Laakiin Somaliland hadafkeedu ma qarannimadiiba, ma isdifaaciiba? Halkee buu joogaa? Ilaa hadda waxaan hayna ma jirto. Ila ma shalay laga bilaabo wax inay soo saaraan bay ahayd hawadayadu way xidhan tahay. Markay maqleen Hamza wuu imanayaa, inay yidhaahdeen hawadayadu way xidhan tahay oo cid diyaarad soo gali karta ma jirto, inay yidhaahdeen bay ahayd. Lama inay yidhaahdeen iska dhaafe, hadal baan lahayn, waad iman kartaa iyo ma iman karta midnaba lagama hayo. Maa dhegeyso, guuldaradii ugu weyneed baa Somaliland ku dhacaysa hadduu Hamse aan yimaado Laascaanood. Waddan xuduudiisa la soo galay, waa la jabiyey, waa la soo weeraray baan ka hadlaynaa. Ciraa tagi kara oo maxayga tagi kara oo haye Boorama Boora muu iman karaa de? Haye, wuxuu iman karaa Zaylac buu kasoo tegi karaa berri hadduu Laascaanood maanta kasoo dego. Faham horta waxaan ka hadlayna. War xuduudda Somaliland haddii lasoo jabsado, yaa difaaci lahaa? Militariga Somaliland baa difaaci lahaa. Militarigii qudhadiisa war lagama hayo, xuduud baa xidhan ma leh. Militarigii war lagama hayo. Horta dowladdiinii warba lagama hayo. Dowladdiinii cid hadlaysa oo haba yaraatee leh waan diidanahay, waxaan arkaynaa kuwii mucaaradkaaba. Kolka sheekada horta kama hadlaya Laascaanood waa gobol iyo waa hal gobol iyo waa laba gobol maaha waxaan ka hadlaya. Anu waxaan ka hadlayaa Somaliland waxa soo weerartay dowladda Soomaaliya soo weerartay. Ra-iisul wasaarihii waxaa imanaya Soomaaliya yaa Somaliland imanaya. Ma fiisu soo qaatay? Maaragtay, anaa xakumuu leeyahay, fiiso uma baahni, anaa xakuma oo ra-iisul wasaare u ah buu taagan yahay. Laba guulood baa yaa meesha yaa isdul yaala. Guul, haddii ay Somaliland ra-iisul wasaare Xamse ay maaragtay diyaaraddiisa dhulka soo dhigto, Somaliland forever bay guulaysanaysaa. Haddii ay Hamse ay diyaaradda ula socdo dhulka soo dhigto, Somaliland forever maaragtay wax daba jiidan doona iyaa iska hadhay, oo halkaa waxaa ku gabagaboobaya jiidashadii Somaliland la jiidanayey ee Soomaali Maryoole ay jiidanaysay, halkaasi kusoo gabagaboobi doonta. Ka hadlay horta xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland baan ka hadlaynaa. Anu ree hebel iyo ree hebel maa waxaan ka hadlay. Xuduudda Somaliland waa lasoo weeraray baan ku soconaya. Laba guulood baa la rajeynaya. Labada guulood, guul waxaa sugaysa Soomaaliya, guusha kalena waxa weeyaan maaragtay Somaliland. Laba guul darrana meeshan way taallaa: Soomaaliya inay guul darraysato iyo Somaliland inay guul darraysato. Labadaasina way waa afar shay baa isdul saaran. Somaliland dariiq quraataa u furan hadda maanta, wax kaloo u furan haba yaraatee ma jiro. Ciidanka militariga Somaliland hal dariiq baa u furan: inay ay iclaamiyaan hawada Somaliland inay xidhan tahay maantada laga bilaabo, oo wax diyaarada oo soo gali karta, ama qaad ha sito ama qurun ha sito, soo gali kartaa ma jirto ay yidhaahdeen oo iclaamiyaan. Waa kow. Ta labaad, iclaamintaa dabadeed, kolkaad iclaamisid, ile beesha caalamkaa qaadanaysaa. Aljaziira laga sheegi, waxaa laga sheegi CNN-ta, waxaa laga sheegayaa midiyaha waaweyn ee adduunka ayaa laga sheegaya inay hawadii Somaliland ay xagga Soomaaliya ka xidhan tahay. Diyaaraddii isku soo qaadana ay baallaha ka toogato. Bahad dhegeyso, halkaa dariiq baa u furan Somaliland. Dariiq kaloo u furan haba yaraatay ma jiro. Way samayn waayeen oo waxaa ka soo degay maaragtay marxuumka ayaa ka soo degay Laascaanood. Somaliland forever way guuldaraysatay, oo haddee toole shimbir kastiba way kusoo duuli. Hadda qof kastiba wuu kusoo duulaya, qof kasti waa kugu soo duulaya. Laascaanood hadduu ka soo dego maanta, Booramana berri ka sug, ta kale Zaylac ka sug, ta kale Berbere ka sug, waa laga soo wada degi haddii toole. Hadday diyaaraddaa baallaha ka toogato laakiin oy dhulka soo dhigto laba diyaar ama saddex diyaar, ama qaad ha sidaan ama waxay doonaa sidaan, Somaliland way guulaysatay forever. Oo haddee toole cid isku dayaysa xaggaa Somaliland inuu soo kacdo oo maaragtay ka hadhadasha Soomaali weeyaan iyo sheekadaasi, daad baa qaaday. Intaa un baan anigu inaad iska fahantiin anigu idiin sheegaya.
Reer Somaliland intaa un iska fahmi, militariga Somaliland intaa un fahmi, ragga reer Somaliland xakumow intaa un fahmi. Haddaad intaa fahmi weydin, inigaa istoogtay, bastoolad baad dhabarka halkaa iskaga dhufateen. Walaa cirihiisa walaa xukuumaddiisu, bastoolad baad isku wada garaacdeen, halkaasaad iskaga dhufateen. Hadduu Xamse meeshaa ka soo dogo, cid haddee toole wax iniga qoraysana ma jirto. Aqoonsiga la raadinayana halkaasa ayaa maaragtay lagu cunay. Beesha caalamka waxaa loo hortagayaa ra-iisul wasaaraha iyagii maanta wuxuu joogaa, hataa la hordhigi. Markuu saa u soo dego waxaa la hordhigayaa ra-iisul wasaaraha iyagii Somaliland buu joogaa. Maa Laascanood waxa la odhan doona Laascanood hataa la leeyahay, laakiin hadha waxaa la odhan doonaa ra-iisul wasaaraha iyagii Somaliland buu jooga. Sheekadu way isbedeli, taad dhegeyso, sheekadu Laascanood ma noqonayso. Markuu ka soo dego way isbedelaysaa, waxay isku bedelaysaa Somaliland buu tegey. Midiyaha waa daawan doontaan waxaan ii sheegay. Hadday taa noqon weydo, anu been baan nii sheegay. Beesha caalamkan laga dhaadhicinayaa Somaliland buu joogaa ra-iisul wasaaraha. Waa maxay aqoonsigaad sheegaysiin? Sidaa ahaan baad bastoolad dhafoorka iskaga dhufateen. Adiga Ciro sheeganaya, adiga madaxweyne sheeganaya, adiga maaragtay dowladdaasa ku jiraa leh, bastoolad baad dhafoorka iskaga garaacday. Taa ogsoonow. Eena waxba ha laadhin ciidankaagu, yan waxba laadhin. Maanta laga bilaabo xidh hawada. Hawadu way xidhan tahay dheh. Beesha caalamka u sheeg inay hawadaasi xidhan tahay. Wixii diyaarada ee soo gala haddee daksiba hadduu soo galo toogo. Inta idinla gudboon intaa weeyaan. Waad samayn weydeen, dee inigaa qaadanaya adeer, eediinaa inigaa qaadanaya. Cid aad eedaysaan wallahi inaad naalahayn reer Somaliland, cid aad eedaynaysaan wallahi inayna jirin. Hadda maanta ku dhawaaq inay hawadaadu xidhan tahay. Beesha caalamka u sheeg inay hawadaa xagga Soomaaliya ay xidhan tahay. Beesha caalamka u sheeg. Ilaan jabaad matiido iskama toganaysa diyaaradaha maaragta waxba. Diyaaradaha waa lasii wargeliyaa oo maaragta waa loo sii sheegaa hawooyinka, waa loo sii sheegaa diyaaradaha si aynan ugu soo dhowaan oo maaragtay hawadaa usoo gelin. Hawada way xidhan tahay, diyaaradaha usii sheegaysaa. Kolka ilaa adu jabaad matiido intaad qori qaadatid un iskama tuuraysa hubke. Iclaamintaa maanta layniga baahan.